Ciidanka ku soo dhowow. Ciidankan waa ilaalo qaran. Imaashadiinna waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa waxaad maanta noo sheegtaan dhegahan ku qaadan doonnaa, goobta dagaalkaan la tegi doonnaa, wakhtiga nabaddaan haysan doonnaa, intaan ciidan nahayna waa ku dhaqmi doonnaa. Soo dhowow, xeer ilaaliye.
Gaalka Ingiriiska iyo Maleesiya inta ka dhexle laga soo waayey ee Soomaaliya loo soo jeriyey, gaalkaas muxuu yahay? Wax gaal la yidhaha ama wax jihaad la yidhaha ay waddankan u imaanayaan ma jiraan. Waxay rabaan inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka ajaanibta ah ee waddamadooda Yurub iyo reer galbeedka ay malaayada ka imaanayo ee dhahaya Soomaaliyan janno ka soo raadina, janno haddii ay rabaan inay galaan, gaala xaggay jirtaa. Waxaan rabnaa dadka noocaasa inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan ka difaacno. Ti aad soo dhaaratee ee lagu dhaariyey, waxaan rabnaa inaad ka dhabaysaan. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban inaan la dagaalano nimankan khawaariijta. Sida aad ogtihiin, waxay baabi'iyeen ummaddii Soomaaliyeed iyagoo ku soo gambanaya diin. Diinta Islaamkana ma qabto qof muslina micno la'aan in loo dilo. Sidaan ognahay, habdhaqanka bulshada aan ilaalino, maxaa yeele magaaladaas markaa dadka jooga oo shacabka Soomaalida waa dadkaa u dhaaratay. Darayska iyo cuntada aan cunayno iyo mushaarkeenna iyo wax walba oo annaga aan qaadeenno, waxaad ogaataan shacabka Soomaaliyeed inay ka yimideen.